Waxaan u aragnaa waa dhibaato kaloo cusub oo ku soo kordhiyey maanta commissionku, inagoo Somaliland maanta dhibaatooyinka haystaa ciidda ka badan yihiin, waa tu cusub oon loo baahnayn oo waddana aan haysanoo bilaa sharci ah ayuu ku soo tuuray. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay maanta oo loo baahnaa in dadka la mideeyo, la isku tago, arrinta Laascaanood la xalilo, nabad lagu soo celiyo, doorashadii madaxweynaha laqto, inuu maanta la yidhaha maxkamaddii markan horeba keentay murankan Somaliland ragaadiyey ee kala saaray quluubtii dadka in lagu celiyo. Waxaanu aragnaa inay guuldaro cusub tahay. Ilaahayna waxaa kaba Ilahay naga badbaadiya.
Maxaad uga hor dhacaysaan go'aanka maxkamadda?
Maxkamaddu meel ka soo gashaa ma jirto. Maxkamaddu mar bay qaraar soo saartay, qaraarkaasoo ahaa qaraar aan adduunku aan waafaqsanayn sharciga constitutionkayaga, xeerarkayaga, adduunkana aan ka jirin doorasho toosi. Taasaa muran keentay. Baarlamaanka loo gudbiyey qaraarkiisii, baarlamaankuna go'aan uu ka gaadhay. Laba doorashaa la isdul saaraa luu yidhi oo xeer buu soo saaray. Guddoomiyihii guurta horkeenin baa banaankaas uu soo tuuray sidii magaalada keyr mas'uulnimo ahaan. Marka maxkamadda meel ay ka soo gashaa ma jirto. Arrintu halka waxay taagantahay commissionka ayaa muddeeya. Commissionku wuxuu muddeeyey bishii August uu yidhi waxaan ku qabanaa doorashada madaxweynaha 9 bilood oo ilaa bisha Juuna. 9kii bilood waxbaa dib baa uga dhacay oo technically ah. Maanta waxaa looga fadhiyey commissionka inuu soo saaro timetablekii doorashada madaxweynaha ee waktiga dhici lahayd ee 9kii bilood dib uga dhacday. Intaas looga fadhiyey ee in haddana back to square one lagu celiyo umaanu fadhiyin. Waxaanu uga diginaa guddoomiyaha maxkamadda sare, mar horuu dalkan buu geliyey wixii ka dhaca arrintaa uu maantana yidhi isoo qora uu kula heshiiyey madaxweynaha inuu mas'uuliyaddiisa uu qaadi doono Aadan Xaaji Cali. Gaantaa uga digaya. Somalilandna wadatashi iyo sharci iyo nabad bay ku socotay. Haddii uu ka baxay wada sharcigii waa jebiyey Muuse Biixi, wadatashiggii waa jebiyey, nabadii waa jebiyey. Waa dagaal ka socda maanta ee dhalinyartii reer Somaliland ee amba ahaadeen reer Laascaanood amba ahaadeen Somaliland dadkeeda kale, maalin kasta ay intaasoo qof ku dhimanayso, intaasoo dhaawac ay ku dhimanayso.
Mar haddii la yidhi maxkamaddu go'aan ha gaarto oo ha soo kala qeexdo arrintan doorashooyinka, walaaciina ugu weyn muxuu noqonayaa?
Dee xaq ba uma leh baan ku leeyahay. Maxkamaddu waxaanay shaqa aan lahayn gasho maaha. Maxkamaddu wixii shuruucdeeda wixii qaban karto waa sharci baa sheegay. Waa haddaa la isku qabsado kelmad dastuurka ah la isku qabsado ya magaalada.
Laakiin mar haddii wax la isku qabsado, soo maxkamaddu ma aha inay go'aan gaarto?
Maya, waxaana dastuuri maaha, layskuma qabsan. Arrinta waxay taagantay commissionka taagantay, yaa isku haysa waa commissionka ay taagantay. Mudduu sameeyey, muddadii way dhamaatay, ha kordhiyo. Maaha inuu shaar u tolo, shaar inuu nin u tolo maaha. Nin buu shaar u tolayaa, umana toli karo shaar. Waa Somaliland buu burburinayaa. Shaar uma toli karo Muuse Biixi Aadan Xaaji Cali. I tell you, runtaan kuu sheegaya, uma toli karo. Sharci baa jira, sharciga ha ilaaliyo, sharciga ha ilaaliyo. Commissionka shaqadiisa ma geli karo. Mar buu galay mid aanu xaq u lahayn uu dalka fawdo geliyey, fawdu geliye dalka iyo muran buu geliyey. Marka waxaan leenahay arrintaasi arrin maaha, arrintaa iska soo celiyo. Arrintaasi ma arrin khusaysa maaha. Dalka ka daaya in naf yara ku jirta maanta, naf yar baa ku jirta, nafta ha ka qaadan Aadan Xaaji Carubane.
Haddii go'aanka maxkamadda uu ka duwanaado waxa aad doonaysaan oo lasoo horumariyo in la qabto doorashada ururada.
Maba gaariso. Wax uu soo horumarin kara ma jiro. Hadduu wax kale
Qorshihiin muxuu noqonayaa marka?
De waa la kala tashanaya, anagu talaad gaarayna. Hadday isaga iyo ay tala gaara galeen oo u gaara iyaga kooxahaan u gaara, annagoo labada xusbi tala gaaran geli doonaa. Haddama sharciga la ilaalin waayey, sharciga lagu wada socday oo conclusion la ilaalin waayey, waa la kala tashanaya. Aniga nasiibkii sidaa ima leeyihin waan tashanna reer Laascaanood, annaguna waan tashan doonaa insha Allah.